Halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa warbixin cusub oo soo baxday. Warbixintan cusub waxay ka hadlaysaa tirada weerarada Maraykanku uu Soomaaliya ka geystay sanadkan sii dhammaanaya 2025 iyo khasaaraha ka dhashayba. Xarun cusub oo magaceeda la yihahda New American Foundation oo Maraykanka ku taala ayaa warbixintan ay soo saartay waxay ku sheegtay in tan iyo markii xafiiska uu kusoo laabtay Donald Trump, madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Maraykanka, uu Soomaaliya ka fuliyey weeraradii ugu tirada badnaa uguna khasaaraha badnaa. Sidoo kale weeraradan tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 111 weerar oo ka dhacay gudaha Soomaaliya tan iyo bishii Februaayo ee sanadkan. Weeraradan inta ugu badan ama kala barba waxay ka dhaceen deegaanada Puntland oo ciidamada maamulkaasi ay dagaal kula jiraan maleeshiyada ururka Daacish. Waxaa sidoo kale weeraradani lala beegsaday meelo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka dhuumaalaystaan. Waxaa ugu dambeeyey weerar 14-kii bishan ka dhacay meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maraykanku wuxuu sheegay weerarkaasi inay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo saraakiil ay ku jirtay, inkastoo magacyadooda iyo tiradooda midna aysan sheegin. Sidoo kale warbixintan waxay sheegaysaa in weerarkii ugu horreeyey ee Maraykanku uu Soomaaliya ka geysta sanadkan ay dhacday 1-dii bishii Febraayo ee sanadkan. Waxay ka dhacday buuraha Goolis ee Puntland ee gobolka Bari. Diyaarad nooceeda lagu sheegay inay ahayd 16 FA 18 oo kasoo dulkacday markab nooca dagaalka oo Maraykanku leeyahay oo dul taagan Badda Cas oo la yidhahdo Harry S Truman ayaa la sheegay in bambaanooyin 60 tan lagu qiyaasay ay ku dhufteen buuraha Goolis ee Puntland ku yaala. Weerarkaasi 14 qof ayaa ku dhimatay. Sidoo kale warbixintan soo baxday waxa ay muujinaysaa in tan iyo sanadkii 2024-kii Soomaaliya weerarka lagu qaaday Al-Shabaab iyo Daacish ay noqdeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ama kaalinta saddexaad ay ka galeen Afrika oo dhan marka dhinaca khasaaraha loo eego. 7298 qof ayaa la sheegay in lagu dilay. Lama kala saarin shacab iyo askar ama ururada argagixisada midkood. Warbixintan waxay sidoo kale sheegaysaa in weerarada Donald Trump tan iyo markuu xafiiska kusoo laabtay Soomaaliya intuu ka geystay ay ka badan yihiin marka laysku daro weeraradii Maraykanku Soomaaliya uu ka geystay intii ay joogeen madaxweynayaasha kale ah George W Bush, Barack Obama iyo sidoo kale Joe Biden oo hadda uu xafiiska kala wareegay. Waxaana loo aqoonsanayaa in sanadkan uu ka mid ahaa sanadihii ugu tirada badnaa ama weerarada ugu tirada badan uu Maraykanka Soomaaliya uu ka geystay marka loo fiiriyo. Weeraradaas badankood waxaa loo sheegay in lagu adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee duuliya la-aanta ah. Sidoo kale duqeymo ayaa jira ay geysteen maraakiib dagaal iyo diyaaradaha nooca guuxooda ka dheereeya ah. Gobolka Bari oo dagaal uu ka socdo Daacishna lagula jiro ayaa kala bar weeraradaasi ka dhaceen, halka inta kalena ay ka dhaceen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Hay-adda warbixintan diyaarisay, New American Foundation, waxay sheegaysaa in inkastoo Donald Trump uu dagaal xoog leh kula jiro maleeshiyada ururada hubaysan ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee Soomaaliya jooga, haddana dhinaca kale uu u gafay dowladda Soomaaliya sanadkan, gaar ahaana labadii bilood lasoo dhaafay oo hadallo badan oo aflagaado ku ah dowladnimada Soomaaliya u jeediyey. Haddana waxay dhinaca kale hay'addan sheegaysaa in Trump ay ka go-an tahay inuu sii wado dagaalka ururada lagula jiro. Maraykanku wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya ay leedahay marka loo fiiriyo dhinaca dagaalka, waxaana jira cutubyo gaar ah oo ciidamada Soomaaliya ka tirsan oo Maraykanku uu tababaro, dagaaladana ka qayb qaata.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.